Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaad. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City. Hadaladii uu saxaafadda kula hadlahayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo uu sheegay inay gebi ahaanba dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda dagaal ee ka taagan deegaanka Amxaarada. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa dowladda Soomaaliya oo soo afjartay dagaal maanta ka dhacay xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide, oo asagu inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ee soo dhowow ninka lagu magacaabo Doctor Shidow, maxaa ugu dambeeyey? Haddaan ku bilowno xaaladda galbeedka gobolkaasi City, maxaa ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda galbeedka City aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana weji kale ayay yeelanaysaa. Canfarta ayaa kumanaan kun oo dagaalyahan mar kale soo daabushay, iyadoo halkaasi laga warsugayay inay xabad joojin ay ka dhaqan gasho ama dowladda Etoobiya ay xal keento. Ayaa Canfartu mar kale ciidamo cusub ay keentay halkaasi, oo gaadiidka noociisa kala duwan ee dadweynaha lagu soo daabulay, dagaalyahano aada u tiro badanna ay ahayn. Arrintaas oo maaragtay shacabka galbeedka City walaac badan ku abuurtay, iyadoon ogsooneyn maalinimadii shalay dowladda Etoobiya inay arrintan soo fargeliso oo ay sheegtay in ciidamada Soomaalida halkaa laga saari doono, Canfartana laga saari doono, halkaana ay noqon doonto meel dagaalka ka caagan, magaalooyinkana ay calaamad su-aal dul taallo ee guddi loo magacaabi doono. Ayaa Canfartu mar kale la arkay inay dagaalyahano badan iyo ciidamo badan keentay, iyadoo sargaal sare oo galbeedka City ku sugan uu arrintaasi Faragodow ee noo xaqiijiyey. Sidoo kale magaalada Garbaciise waxaa yimid ciidamo cusub oo iyaguna milatariga dalka Etoobiya oon horay u deganeyn ayaa soo gaadhay, oo la arkayay gaadhiyo ugu yaraan dhowr iyo toban uraal ah oo ciidamo siday aada u tiro badan in ayaguna halkaasi ay ku dejiyeen, ayaguna ay magaalada geesyada fadhiisimo ka samaysteen. Marka hawshu, Faragodow, waxaad moodaa hadda inay ay noqon doonto baraka male oo ciidamada Soomaalidu hadday bixi waayaan in la weerari doono oo dagaal jihooyin badan le lagu qaadi doono, oo dagaalku uu kii hore ka cuslaan doono kana khasaare badnaan doono ayay u eg tahay. Shacabka galbeedka Cityna walaac badan ayaa soo wajahay, waxayna ka baqayaan in dowladda deeganka Soomaliya lagu cadaadiyo inay ciidamadeeda la baxdo, ciidamadan meesha lasoo tubayn ay hadhow galbeedka weerar kusoo qaadaan iyo deegaanadii laga qabsaday Dhuunyar iyo Daymeed iyo degmooyinka lasoo xoreeyey inay mar kale ay weerar kusoo qaadaan, shacabkana ay dhibaateeyeen. Marka hawshu aad bay u adag tahay.
Waan garanay. Marka ciidamada faraha badan ee makalakayaaga ma Canfartay marka garab siinayaan, maxay ujeedadoodu tahay? Mise in laga saaran baa la rabaa?
Ciidamadan lama garanayo ujeedada ee loo keenay. Horey ciidamo way joogeen aan badnayn oo dhahay Soomaalidu yayna magaalooyinka soo gelin, ammaanka annagaa sugayna. Laakiin de ciidamadan cusub ee la keenay iyo waxaa isku soo aaday waqti Canfartuna ay ciidamo keentay. Marka ma qorshe ah in Soomaali xoog looga saaro gobolka oo runtooda la tuso oo maaragtay tabarteeda Soomaali loo sheego miyaa, mise howlo kale u socdaan? Laakiin waxay tahay dhadhacyo ciidan ayaa socda, waxayna u badan tahay saacadan ama saacad kadibba inuu dagaalku dib u bilowdo wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqono, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in xaaladda ay dhexdhexaad ka noqdaan saxaafadda ama warbaahinta Etoobiya dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Marka hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ka hadlayay xilli ay dagaalo culus ay gobolka Axmaarada dib uga curteen, warbaahintuna ay maaragtay si saacadla ay warkaas usoo gudbinaysay ama xaaladda culus ee halkaasi ka taagan iyo dagaalada ay dowladdu qaaday iyo xooga gafaano oo noqday awood ciidan oo aan la dhayalsanayn noqday ayuu ka hadlayay. Shacabka Etoobiya ayuuna fariin u diray iyo warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta gudaha dalka Etoobiya ka howlgashaba oo inagu aan ka mid nahay. Wuxuu yidhi warbaahintu waa in ay markasta horta, wuxuu yidhi warbaahinta anu ogama baahni buu wax taageera iyo inay dowladdeeda been iyo buunbuunin propagandaha ay ku dhisnaato ama lagu taageero anu uma baahni buu yidhi. Hal mid baan inaga codsanayaa buu yidhi, warbaahintay wixii jira uu sheegay. Haddii la iga reeyay oo ciidankaygu ay jabaan, waxaa dhahan ciidankii Abiy Axmed way jabeen oo xaqiiqo aha, aanu su-aal inama weydiinayo buu. Haddaan laakiin guulaystay libinta halaysiiyo. Laakiin wuxuu yidhi warbaahinta markaad gasho warkii soo dhacba aad saa u tuujiso, waxaa kuusoo bixin bir Abiy baa jabay. Marka korneylku wuxuu leeyahay baashu dhan bay ka raran tahay.
Aad buu u calacalay.
Aad buu calaacalay. Wuxuu leeyahay warbaahintu dhan bay ka raran tahay buu leeyahay. Marka warbaahintu waa in la isu dheelitiro oo annaga libintanada nala siiyo, maaragtay nimankan aan haynana libintooda la siiyo.
Gartay. Maxaa ugu dambeeyey Firdhiye waa kii ku sugnaa dalkaasi Jabuuti ee khilaafaadkii Somaliland iyo xaaladihii ugu dambeeyey markaan fiirino, maxaa iyada ku
Jabuuti iyo maaragtay Somaliland hawsha horta aad bay u adag tahay. Nimankii Somalilandna ninku markii ninkii Firdhiya marti qaaday, Dee ayaguna waxay isku shubeen Etoobiya, ayagoo ku xumaynaya Cumar Geeliya Soomaaliya oo dhan ayaa waxay ka doorbideen inay Etoobiya sanka uga galaan oo isku shubaan oo dhahaan Etoobiya kaa dhulkaada difaaco. Hadda waxay taagan tahay Etoobiya waxaa is hayay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa is hayay. Somaliland meesha ka baxdaba, Somaliland waxay noqotay Etoobiya. Etoobiya la rabaa inay baddeeda difaacato hadda oo Jabuuti ka difaacato.
Waa ko.
Jabuuti waxay tiri waxaanu keenaynaa ciidamo noocyo badan leh, kuwa badeed iyo kuwa berri waan keenaynaa, dhulkaas baan difaacnaa, dowladda Soomaaliya naga codsatay yay tiri.
Haye. Haye.
Laakiin Somaliland meesha ka baxda, Etoobiya u jawaabtay.
Waa ko. Haye.
Etoobiya waxay tiri hadduu Cumar Geelle joojin waayo faragelinta uu nagu hayo, waa dhulka annaga ku haya dee, ilaa waqooyiga ayaga ay qaatay, dhulka annaga faragelintu ku hayo hadduu joojin waayo, tallaabo uun mahadin doonin baan qaadanaa dheh.
Haye. Haye.
Cumar Geelle dib buu salka uga dhufta marka.
Haye.
Wayaa war dee inaga Etoobiya isma haynee, innaga ganacsi iyo waxaa inaga dhexeeyey maaragtay saaxiibtinimo deris baa inaga dhexeysay. Anu Itoobiyana ma soo faragelin, ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda meesha uga imanayeen waxba kuma samayn, systemku sida buu shaqeynayaa. Annaga xaggaa iyo Somaliland Soomaaliya ka hadlaynin, Somalilantaad sheegi waa waxaa taabatay bay dheheen Etoobiya qayb ka mid a waaba taabatay Etoobiya taabatay hadda Somaliland taabato. Marka kilal sigis baa la taabtay.
Haye.
Bahash way adag tahay marka.
Haye.
Laba mid bay noqon: in la isku liso Etoobiya iyo xoogagan dee ilaalinaya midnimada Somaliland ilaalinaynaa leh inay isku lisaan iyo inay Etoobiya qaato bay noqon. Laakiin Muuse asaga hadal uma yaalo. Muuse aamus baa la yidhi, annaga u jawaab Etoobiya.
Gartay.
Wakaas.
Marka Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo xulufo yihiin, ma isleedahay way difaacayaan?
Ilamaha inay difaacayaan, sababta de xoogagan maxaan liqnaa, maxaan cunaa waaye, maxaan qaadnaa yay caan ku yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Dee nin maxaan cunaa maxaan liqnaa leh iyo nin dalkiisa wixii soo galaba inuu horumar ooga sameeyo raba, ama hub soo gado ama warshado furo ama ganacsi iyo beero sameeyo nin raba, iyo nin maxaan guryo ku dhisay, guri baa qabya dalka dibadiisan dhagax dhigeed haya, isku meel ma tegayaan. Abiy Axmed jeebkiisu isticmaalaa oo dalkiisa uu ku horumariyaa. Hanti dadweyne Abi laguma soo eedan uu dhacay. Waad aragtay, waa ninka dhan ee dhisaya caasimad dhan, hal magaalo dhan maarata oo hal oo la dhisayo oo dowladda ay dhisayso. Hadda waa caasimad dhan oo dhala oo la dhisayo yaa Etoobiya lagu arkay, oo kambaniyadii adduunka dhan ee ugu dhisma weyn ay dhisayaan oo Abi uu dhaqaalaha bixiyey. Xasan iskuul laba galaas muuna xadh ka jar, 2 sano joogaa. Iska daa meel u dhagax dhigo Xasan maaragtay laleeyahay waa la dhisay. Xasan maxaan dhacnaa mooyeen maxaan dhisnaa male. Ilaahay ha tuso dalka sida loo dhiso Xasan. Xasan waxaa la rabaa inuu dhagax dhigo dhulka oo guryo cagaar iyo greenka iyo geedaha iyo dalka ee maaragtay si cimilada iyo dhulku qabow u yeesho.
Awil ra-iisul wasaare isagu?
Ra'iisul wasaare ma jiro.
Haye.
Ra'iisul wasaare wuxuu ka shaqeeyaa xaafadda madaxweynaha. Jikada markuu soo baxaan wareysanayna Xamsi.
Haye.
Jikada wax laga weydiin dhibka ka taagan jikada guriga Xasan Sheekh.
Haye.
Ma fahantay? Marka meesha dowladi ma joogto ee Faragodow, hawshuna way adag tahay. Wixii jirana cakaaro iman doona, Itoobiyana way soo dhaqaaqday.
Waa gartay.
Wakaas.
Maanta dagaal baa ka dhacay xabsiga weyn, waxaana la sheegayaa dowladdu inay soo afjartay, bayaan ay soo saartay oo warbaahinta ay la hadashay. Maxaa ugu dambeeyey? Yaa xabsiga ka dagaalamayay?
Niyo horta xabsiga weyn ama xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho hawl inkaaran baa ka dhacday. Dad badanna way ku waxyeeloobeen, dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Maxaa la meeshaasi aroornimadii hore ayaa si horta siduu u sheegay taliyaha xabsiga dhexe ama qaybta usluubta, wuxuu isagu siduu wax u sheegay iyo sidai warbaahinta u sheegtay way kala duwan tahay. Warbaahinta Muqdisho ka howlgasha iyo taliyuhu hadalkoodu isdiidan yahay. Taliyuhu wuxuu sheegay in maxaabiista qaybta cunnada karisa inuu u tegay askari qori wata. Meeshii markuu tegey inay qorigii la qabsadeen, way ka taawarbatay, way ka xoog bateen buu yidhi. Qorigi bay ka qaateen, isagii bay dileen. Kadib markay dileen askar kor saaran bay xabad ku rideen.
Oo maxaabiis baaba yabcunada kariiba?
Haa.
Haye.
Maxaabiista qayb kamid ah cunnada karis.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Xabad bay ku rideen buu yidhi marka.
Haye.
Askari kor saaran xabad, askarigiisu soo socda daaqadda uga soo galay sugumayda oo qorigiisii buushkiisina wata.
Haye. Oo soo dhacay.
Waxuu soo dhacay.
Haye.
Qorigaasna ka furteen.
Haye.
Dhufays bay xidheen marka.
Laba qori bay heleen.
Afar Laba qori bay heleen.
Haye.
Afar askari baa soo gashay buu yidhi.
Haye.
Afartan way ku dhufteen.
Haye.
Qori bay ka qaateen.
Haye.
Difaac bay xidheen, looba geli waa buu yidhi.
Lix bayba noqdeen.
Haa.
Haye.
Dam dam dam, meesha waa lasku afuufay.
Haye.
Iridday ka soo baxeen.
Ma banaanka ba?
Banaanka.
Haye.
Banaanka wadada ee maxaa la dhahaa ee AK
Ex control.
Ex controlkaas.
Ehe.
Halkaas soo gaadheen.
Waa kow.
Halkaasaa lagu toogtay.
Iyagii.
Ayagii.
Haye.
Maxaabiis badan waa baxsatay dee, meesha damta la iska saaray.
Oo qaar badan baa yaa ooda jabsaday.
Qaar badan baa wada jibsada oo saacadan jaani cidhi meel dhigan war loo hayn.
Haye.
Hawsha gegta la iska saaray.
Haye.
Ciidamo badan baa yimid oo kale ayagana uu soo gurmaday.
Haye.
Adu hadda waxay leedahay dowladdu waan soo gabagabaynay.
Ma kooxihii baa marka mise waa dad kale?
Waa koox dadkan kooxii baa sooma meesha maxaa ku xidhan? Kooxiin baa ku xidhan. Ninka intuu maxaa qori ka qaata dagaalamaya.
Haye. Ehe, waa kooxiyuun.
Waa kooxiyun, waa nin fursad u raadiyay marka hore wax dilaya lasoo qabtay, hadda inuu wax sii dilo diyaar u yahay, isna uu dhinto. Waa kooxiyun dhibaatada dalku hayay.
Waa kow.
Hawsha halkaasay ka dhacday.
Gartay.
Laakiin dad baa waxay leeyihiin markii hore meesha qarax ba ka dhacay. Warbaahinta qayb waxay tiri meesha miina ka qaraxday. Qarax markuu dhacay kadib rasaas baa bilaabatay. Marka waxaa la leeyahay hub baa la geliyey meesha. Nimanka hub baa loo geeyey, gudaha lagu soo diyaariyey, gudaha kusoo dagaal kadib ayaa dagaal soo qaaday baa la leeyahay. Oo ilaalada dagaal kusoo qaadeen banaanka hore ah, intii gudaha isku soo hubayeen oo ay buushii wax soo hub bay soo xidheen, dariis bay soo xidheen baa la gudaha kusoo xidheen, isku soo diyaariyeen, kadibna weerarka saa kusoo qaadeen. Laakiin taliyuhu sidan uu sheegay oo kaas.
Ha, marka hadduu taliyuhu dhaho ma garanaysaa darees bay qabeen oo gudaha isku soo diyaariyeen, Say khatar ku noqonaysaa marka, laakiin saasay u eg tahay.
Say khatar ku noqon. Saasay u egtahay.
Niman isa soo diyaariyey oo wixigoodii dagaalkoodii ku talagalay ee aan ma garanaysaa si kedis aan ahayn ayay u eg tahay. Maxaabiis fara badan baa la yidhi way ka fakadeen.
Ha, maxaabiis badan baa baxsataa.
Oo qaar dilal geystay.
Kuwa dil ku xukunaa oo dad laayeen Muqdisho dad ku laayeen.
Sayid Cali Arbuu ku jiro meeshaas.
Na way u badan tahay. Hawshaas inuu Sayid Cali ku jiray yay u badan tahay.
Oo fakadayba.
Ha, fakaday. Marka Sayid Cali waa baadgoobaynaa maadaama dambiile yahay. Oo kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.